Waxaan inahay warbixin la yaab leh. Meeshii Israa'iila waxaa ka daaran hees. Heestan koley waxay ku cabireen hees Soomaali ah ayay ku cabireen. Heestan marka waxay dhehaysaa mararka qaarkood ee aan dunyada iska noolaade maya, waxay leeyahay libaax ayaad afka ii geliseen, abeeso aanan ku daynaynin ayaad afka ii geliseen, adduunyada aan iska noolaada aakhira ha ii tirin. Hees noocaasa kolley way ka sameeyeen. Haye, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxay leeyihiin Iran ayaa waxay Hurmus, gacanka Hurmus waxa ay fasax siisay dowladaha qaarkood. Ma dowladda Bakistan ba ahaa mar, ma dowladda China ahaa mar, ma dowladda Ruushka ahaa mar, ma midii Hindiya ahaa mar. Waxay kaloo sameeyeen qiyaas miqdaar la mari karo ayay u sameeyeen. Haddii inta aan ku cabiray oo intaas size intaa dhan haddii aad mar aad dhaafto ood ka gudubto, anigu waxay kugu dhaca kumana dhigin. Waxay fashilinayaan ninkii Maraykan ahaa ee bootada nafta dadka uga qaadahayay, cirkaan soo duminaya, dabaylahan kala diri, daruurahan isku diri, kanaan samayn, cirka dhulkan kala hayaa, yaa faataa bakdi iyay dhulka la simeen. Waxay leeyihiin markaasi maraakiibta waxay u qorsheeyeen ama ay u qoondeeyeen in miqdaar position ama size in ay mari karaan ayay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen inta hadaad marto wixii kugu dhaca no shaqa ku miinooyin baa ku xidhan waaya maraakiibta ku gafranta. Markaas waad arkay maraakiibta tiradooda aad yaabayso. Okay, midda labaad, Iran ayaa ku tilmaantay baa la yidhi waxyaalaha ay leeyihiin wadaxaajood baa la gelayaa iyo waxaasi. Waxay ku tilmaantay waxa la yidhaha dhaan damagaale. Dhaan damagaale waa la yaqaan qof kastaba. Saraabiilun Quraanka wuxuu ku yidhi saraabiil baa ku tilmaamay biqiicati yaxsabu dam'aanu maa, ninka ooman meel u malaynaya biyo. Marka dadkaa lagu sabansabaya bay tiri. Waxaan aad leedihiin wadahadal baa jiri, waxaasi waxba kama jiraan. Annagu maxaan u aragnaa bay waxa la yidhaahdo dhaandamagaale. Waxay kaloo sheegayaan waa u tegi doonaaye, Iran hadda diyaar oo ma aha in ay wax la mufaawadaad ama negotiation ayna ay gasho, ay ka gasho arrimahaasi. Annagu dagaalka waan wadaynaa ilaa la helo damaanad qaad buuxa in idan dib dawna. Haddaad rabtaa inaad wada negotiation aad wadaan, maxay tahay waxaan dagaalka ciidama lasoo wada? Maxay tahay duqaynta aad wax duqaynaysaan? Nin raba inuu wax galo, negotiation galo, waxaa lagu yaqaanaa in asoo kabaha madaxa ku wato uu iskeeno. Raalli hada yidhaha markaas warkaas horta socda. Uma aha baa la yidhi Israa'iil ayaa muxuu yidhi dabada ka wadee. Israa'iil baa dabada ka wada nabadan iyo hadalkan. Dowladda Israa'iil baa dabada ka wada mooyeen, Maraykan oo wax adigu aad tahayba ma jirto. Qof la leeyahay oo lambara ka yeelaan baata, lambaraa kaa yaala, maadaama lambara kaa yaalaan ma wada hadal kalaba, wada hadal ma geli karno aniga. Cidda wada hadal geli karna waa kuwa, waa nimankaas. Nimankaana ma wada hadli karaba. Waxa leeyahay wada hadal ma geli karno, waa gartamo saasay leeyihiin. Okay, wada hadal aanan rabitaan adiga kaa yimid aan ahayn oo dad warkiisa ah ama ideolojiyad kale oo kaa dhex waa laga dhex hadlayaa. Dhex hadalkaa adoo banaanku kaa yahay noo imo aan wada hadalno, laakiin adoo laga dhex hadlayo oo hadalkaa lagu dhex jiro, never, suuragal maaha yidhahdeen. Horta arrintaasaa ayaa socota. Goobaha dagaalka waa lagu gacan sarreeyaa oo yaa waxaa ku gacan sarreeya nimanka Iiraan ahaa. Hadda waxaa la sheegayaa inta hadda warka aanan soo galin ka hor ayaa waxaa la sheegayaa meel iyo Xayfa miyay dheheen iyo Talaabiib meel waxay magaalo ku taal ayaa dhulka lala simay. Kow, war kalaa ibaada daran. Iyadoo sida ay tahay, madaxweynaha dalka Israel asagoo magaalo tegay, wuxuu rabay in uu u soo tacsiyeeyo dadkii la bambeeyey ee la duqeeyey ee guryuhu ka burbureen, dadku ka baabeen, godadka galeen, aad u rafaadsanaa ayuu rabay inuu soo tacsiyeeyo. Maxaa dhacay markaas?
Socodku socdayba bahal gal raalihaada gantaalo dulduulhaya amba hal mar bam bam ah. Waxaad arki kartaa asagoo kabtayd maaragtay rug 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 rug. Isla amikii waxaa lagula orday taxta alanfaaq, godadka hoostooda ayaa lagula yaacay. Kow tii dheereed ayaa ka dhacay. Marka waaba niman sida ah yaabka yaabkiis waan gartay. Wax kale haddaan soo baxay, nimankii Khaliijka ayagana warbixin baa inaga hayaa, inkastoo kuwa aanan doonayninba inaan waqti ku khasaariyaba, waqti ku lugooyaba, waqti ku beeldareeyaba ama aan ka hadlaba, sababta waa dad dulli ah, munaasaba oo ma aha, laa yaliiquuna oomaba cuntamaama in laga hadlaba. Waa nasyan mansiyan. Qur-aanka maxaa ku yidhi? Suuratu Daha miyay ahayd mise maxaa Maryam ahayd? Nasyan mansiyan baa layidhi markii laga hadlay qiso laga soo hadlay. Marka nimankaasi waa dad eber ah, waa qolob. Marka hadalla ayaa ka socda, waxay leeyihiin diyaaradihii qaaliga ahaa ee dalka Qatar, diyaaradii, inkastoo dowladda Qatar kuwa kale way dhaantaa, waa aragtidayda. Oo maxay ku dhaantaa? Horta dhammaan culammada caalamka dhan dalalka ee laga soo celoobo meeshaasay imaadaan, way soo qaadaa guri dheer oo Ilaahay uu sheegi karo oo la yidhi ma 200 oo guri miyaa oo isdul saaran ayay halkaasi culammada u kareeyeen iyo dejiyeen. Marka beyt waqfa la yirahdo halkaas la geeyaa la yidhi. Dadkaas halkaas marka lagu biilaa caruurahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Idinku waxaa la yidhahdaa un waxbarta dadkan, waxbara ninkii idin yimaada. Culammada hadday noqoto Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, China, Ruushka, Faran, wax kasta, nin kasta oo sheekh oo isku daya ee dowladdaasi caburis ay diin iyo caqiide iska hor imaadaan, halkaas la keenaa. Haddaba waxaa soo waxa la yidhahdaa negotiation between government of Somalia and iyo ciyaalka xaafadda way socdeen. Waxaa la rabaa hadda bisha labaad ee sanadkan inuu bilowdo ayaa qorshuhu ahaa, laakiin nasiib darro dagaal baa qarxay sooma. Horta waxaa leeyahay diyaaradihii waaweynaa ee dalka ee qaaliga ahaa ee yidhahdaan dalka Qatar ay lahaayeen, maxaa dhacay mataqaan? Waxay joogaan dalka Isbaanishka. Dalka Isbaanishka meel diyaaradaha baakin oo la geysto oo lagu habaysto, ilaan dowlado baa jira, dalal baa jira ee madaxda ay kala soo carar diyaarada iyo haddii kala soo carar ogta. Hadda madaxweynihii hore ee dalka Itoobiyaba, muxuu ahaa, Mingista Haile Mariam, xagee jooga? Zimbabwe suma jooga, beero iyo dhul ba haysta. Siyaad Bar xagee jooga? Yuga maxaa suma aad meesha Nigeria suma tegey? Haye, Zayn Caabidiin intee aad markuu qaxay? Madaxweyne kaas meel buu tagaa. Marka madaxii hore ee sirdoonka dalka Ruushka xagee tagay? Maraykanku tagay. Marka diyaaradaha qaaliga halkaasay joogaan bari waan garta. Waxaa kaloo markaa waxaa kaloo jira yaab leh, xaaskii duqii madax duubta ayaa mar ay xafladii waxaa ka qayb gashay iyadoo cabsi ku jirta ayaa waxay leedahay: "Waxaana dadka ugu xumaanahay," bay tiri. "Kow, ma cashayno, ma qadayno, ma qureecano, amni ma haysano, cabsi daa'ima. Waxaa kaloo noo sii dheer," bay tiri, "habaar waana ka horreynaa caalamka," tiri, "waana la habaarayaa," tiri. Maca daalika Iiraanna waa nagu salliday, tiri, Iiraanna waana lagu salliday. Horta naagta islaanta ninka duqa u qabana xaaskiisana saasay samaysay. Waxaa kaloo jira dara warbixin kala jira, waxay leeyihiin dowladaha Carabta sidii Imaaraadka, Sacuudiga iyo wixii la halmaalay ayaa waxay leeyihiin Iiraan waa dadka ugu xun, bay tiri. Iiraan waa dadka ugu xun, annaga waxba ka galabsanay bay iska haya duqeynaysaa, tiri. Waxa loo dulqaadan karo genocide bay gashay, xasuuq bay gashay, genocide, ibaada jamaaciya, dhul iyo deegaan iyo beero iyo guryo iyo warshado iyo dekado iyo aeroborro iyo iska garaacaysaa. Ma ka hadlayso, ma hadli karaan, kama hadli karaan, ila faraha ka yaala mogta, waa faraha ka yaala, kama hadli karaan nimankan tiimkan tiimkaazowgan kama hadli karto, never, maba ka hadli kartaba, ma ka hadli karaan ka wadaa. Marka waxay dhahaan raggeena raggiisii, ma garanaysaa? Raggeena raggiisi maxaa laga wadaa? Haweenkaasaa u isticmaala war raggeena raggiisi. Booliis marka ninka saa guriga u hayo isku waalahayo, nin booliis ama askari wax noocaas ah ama jabhada waxbaa imaan, markaasuu ilaahu naagti buu uu kasii khatarsanaan, uu kasii weynaan, waa laga ballaarinba. Marka waxay dhahay naagta Raggeena raggiisi baa imaaday, ya raggiina raggiisi yaa imaaday. Marka Carabtu waxay ka awood badan yihiin inay dadka Soomaalida Itoobiyaanka ay soo tarxiilaan, gaar ahaan Sacuudiga, oo jeelalka ku xeeyaan. Bangi waxaa xashiish buu keenay, surka ka gooye 70 dad amse dhowr iyo 50 qof oo Soomaaliya kurka jareen. Ma iska dhiciyaan? Waxay ku nool yihiin idadiilo un. Ha waxa la cuno, wax la fuulo, geel la xaysiiyo, cunto geel, neef geel oo waxaas iyo dhayle marka noloshooda. Idinku waxa leeyahay halkaas lagu ogyahay ila bilcaan baad lugaha cilaanta saas haya, lugaha isla saarta waa saas hada iyo bawr eryahan. Nin waxaa laga sheegay, nin Sacuudiyahana waxaa laga sheegay wiilasha laba wiil baa nalo, midna gaajo la dhintay, midna dhereg buu la dhintay. Midka gaajo la dhintay waxaa la yidhi saxaraha dhulkiisa shidaal ka soo saaray, waxaa marka gaajo iyo oon buu dhintay wiilkeyga. Kii kale marka Ilaahay shidaal la siiyo oon noolaan, dowladda lacag la siisay, intuu baarka biyihii nadiifka ka dhargay ayuu gaari kaxeeyey, dawyuhu kala dhacay, bacaadkii nabaday waa kala gooyey, wiilaama ku dhacday. Marka nimanka iyagu saaba ka hadlay inaan waddanka ku khasaarayba munaasib imaahaba.